Abbaaro 8dii subaxnimo ee saaka ayaa ay ahayd kadib markii wafdigu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, taliyaha ciidanka militariga Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, xubno ka tirsan maamulka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin ka tirsan magaalo ganacsiyeedka Togwajaale ayaa waxay saaka hirtii kuwa bariisteen halkaasi oo ay mashaariic ka hirgeliyeen ku saabsan kobcinta iyo tayeynta dalagga. In ka badan 1500 oo higtar ayaa qodideeda laga bilaabay bankaasi Wajaale, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi ay si weyn ugu hamuun qabtay sidii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu u heli lahaa wax soo saar dhinaca dalagga ah. Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ayaa waxa uu ku dhiiraday sidii muddooyinkii u dambeeyey uu u kobcin lahaa tayeynta dalagaasi beeraha, iyadoo sidoo kalena mashaariico kale laga fulin doono deegaanada Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale deegaanka Beer ee gobolka Togdheer, taasi oo hirgelinta mashaariicdeeda lagu daray miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, alaaba waxa uu ku dhiiradaa sidii uu sameyn lahaa wax soo saar dhanka beeraha, maadaama wax soo saarka dhanka beeruhu ay yihiin lafdhabarka dhaqan dhaqaale ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay hirgashana waxay wax weyn ka tari doontaa waxyaabaha laga soo mooriyo ama laga soo diro qaybo ka tirsan dalalka aynu jaarka nahay iyo dibaddaba. Wasaaradda beeraha Somaliland oo uu garhwadeen ka yahay Axmed Muumin Seed iyo mas-uuliyiintiisa kale ee kala shaqeeya dhanka kobcinta iyo tayeynta dalagaasi ayaa si weyn ugu hamuun qaba sidii ay Somaliland ugu tallaabsan lahayd wadada horumarka ee dhinaca wax soo saarka. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay wax soo saarka dalagga beeruhu u leeyihiin shacabka Somaliland iyo sida ay ka wasaarad ahaan uga go'an tahay inay bulshadeeda ugu adeegaan si hagar la'aana. Waxaanu yidhi:
Maanta waxaynu bilaabaynaa, waxaynu joognaa waa mashruucii Wajaale. Mudane madaxweyne, halkan aynu maanta taagannahay waxaa kow ka ah wax soo saarkii dalka ee ballan qaaday xukuumadda uu gowreenka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi, aad madaxweyne ku-xigeen ka tahay adiguna, golihii wasiiradina, wasiirkii beeraha iyo wasiirka waxbarashada aynu ku wada soconno. Sida siyaasadda xukuumadda, maanta waxaynu tallaabada aynu qaadayna waxa weeye wax soo saarkii in la kordhiyo. Sidaa darteed, annagoo siyaasadda ka duulayna, ka wasaarad ahaan waxaanu hore u soo qaadnay tallaabadii wax soo saarka oo aanu ka bilownay markii hore 27,000 oo saacadood oo aanu u qaybinnay deegaamada gobollada dalka oo dhan, oo ay saacadahaasi ahaayeen saacadii aanu kala wareegnay guddida ka soo kabashada abaaraha oo sannadkii hore baaqday, oo weliba ahaa dadka danyarta ah ee aan qoodan karin saacadaha iyo loogu talagalay saacadaha. Saacadahaasi muddo iminka 12 cishaa bay socdaan oo ay cagafyadu ku jiraan dalka, gobol walba iyo degmo walbana way ka socdaan saacadahaasi. Marka saacadahaas waa saacadihii aan ugu talagalnay dadweynaha danyarta ee Somaliland in loo qodo 3 saaca ah. Maantana waxaynu bilaabaynaa waa mashruucii miisaaniyadda dalka noogu jiray, waana markii ugu horreysay ee Somaliland dhowr iyo labaatankaa sane ee dalku jirtay miisaaniyadda loogu daro wax soo saar. Markaa saddexdaa mashruucee noogu jira ee Wajaale iyo Xaaxi iyo Beer, kaa Wajaale aynu maanta taagannahay, shinniduna waa wakhtigeegii maanta. Taasaan maanta cagafyadiina u taagan yihiin 20ka cagaf oo aan hadhow sii mari doonaa oo aan maanta bilaabaynaa, ayna ku jiri doonaan muddo bil ku dhow cagafyadu intii aanu qodi karno. Dhulkan iminka jananadu nagu wareejinayna waa laba qaybood. Qayb waa qayb qodaal oo horey dee wixii dhulkii loo qodi jiraya, qaybna waa qayb qarda ahoo iminkaanu la bilaabi doono oo wakhti qaadan doonta oo in la jiro oo la hagaajiyo u baahan. Marka wixii iminka qodmi karaya waa 1000ka hektar baan ugu talagalnay, 1500 ugu talagalnay. Shinnida hore waxaanu ka dhigaynaa 1000 hektar baan ugu talagalaynaa.
Shinnida dambena 500 baanu ku tar, markaa 1500 hektar baanu ka wasaarad beer ahaan banka Wajaale sanadkan maanta istaraatiijiyadda aanu qaadanay ee aniga agaasimaha iyo agaasima waaxeedada iyo iskuduwayaasha gobollada oo iskuduwihii gobolka uu nala socdo, Gabiley uu nala socdoba, halkaasaan istaraatiijiyadaasaanu qaadanay.
Runtii maanta aad iyo aad baan aan u farxay markii aanu soo kormeerey, aanu aragnay dhulbeereedka gobolkan, maxaa deegaankan Wajaale, oo aanan awal waan dhex mari jiray uunoo laamigu baan qaadi jiray, aanan moodaynin inuu intaa baaxad la eg yahay iyo in khayraadka intaa la eg ay meesha yaallina wax laga beeri karo. Waxaan gaar ahaan anigu aanu nala socday oo aanu halkan soo tusaynay hay'ado iyo shirkado danaynaya inay maalgelin cunto soo saar ka sameeyaan deegaankan iyo deegaano kale oo reer Somalilandba ah. Ninkan dhinacayga taagan oo Cabdiraxmaan Xuseen la yidhaahaa, hay'aduu ka socdaa, shirkaduu ka socdaa, maalgelin buu socdaa, sahan buu ahaa inuu arko bal dhul wax laga soo saari karo oo maalgelin lagu samayn karo oo wax laga beeri karo inuu arko. Taasuna ahmiyad weyn bay leedahay. Aad uu indhihiisu ku arkay, dee annana waanu aragnay, waa dhul runtii baaxad loo wax laga beeri karo. Waxaana qabaa inuu maalgelin badan iyo maalgashi badan u soo jeedi doono arrintaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaanay sheegeen inay halkaasi ku wareejiyeen wasiirka dhul, waxaanay yidhaahdeen:
Ugu horreeye qaaday iyagoo halkan reera isku haystaan baan ugu yimid, anoo taliya qaybta ciidanka oo la isku laynayo oo xabadiba ka socoto. Xoog baan ku muquuniyey. Waxaana kula hadlay madaxweyne markaa halkaa joogay, Cigaal, in sida quraatee meeshaa nabad lagu heli karaa in dowladdu la wareegto. Horta sidaasaa lagu wareejiyey, oon anigu maanta noolahay raggii wareejiyaan ka mid ahaa. Mudane madaxweyne, wuu ballaadhan yahay, waa dhul aad u ballaadhan. Waxaan jeclahay laga bilaabo hadda halkaa hadda aan taagannahay ilaa inta kale calaamadii aan tusi doonno inaan ku wareejiyo si ku meel gaadha. Anu rasi ku wareejiyo maydaan odhan, si ku meel gaadha inaan ugu wareejiyo wasaaradda beeraha.
Sidoo kalena waxaa halkaasi iyana dhankooda ka hadlay mas'uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Gabiley.
Gobolkii laga filayey in uu wax soo saarka waddanka 80% inuu hormariyo, farxad gaara bay noo tahay maanta in halkan laga bineeyo mashruucii adigiyo madaxweynuhu aa ballan qaadeen ahaa in wax soo saarka la kordhiyo ee qorshihiisu sanadkii hore inoogu jiray. Maantana waa tanoo waa la buddhigay. Run ahaantii annaga gobolkana waa soo gaadhay oo wasiirku waa noo yimid, waana la shaaciyey saacadihii loo qodayey beeralayda inay wax soo saaraan. Maantana waxaannu halkan u taagannahay in ciidamadii oo asadkii ay hayeene dowladnimo iyaguna laga manaafacadsado oo ay wax soo saarkii beeraha la kordhiyo. Sida aa mudan madaxweyne, adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aa ballan qaadeen in wax soo saarka dalagga beeraha la kordhiyo, ballantii ayaannu haddaanu nahay maamulka iyo degmada Gabiley annaguna aanu dadka ku dhiirigelinaynaa, waana kugu soo dhowaynaynaa, waana idinku garab taagannahay.
Taas hadday xidhanto boholihii hore, berigii hore ayabaanu ka roonayno aan dibida ku qodi jirno, boholaha had iyo jeeraale wax ku jiri jireen. Maanta waxaan qabaa bohol waxay noogu jiraan inayna jirin oo dadkeennuba hay'ad uun ay sugaan. Hay'addii maxay keentay mooyaane aan arrin kale jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka arrinkaa ay soo jeediyeen ee wax soo saarka aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Weliba waxaannu ku dhiiri gelinaynaa wax soo saarka roobka mooyaane dhulka waxa ku jira biyo, biyahaasi sidii mashruucaasi loogu samayn lahaa ceelal lagu waraabiyo oo goor walba la tabco inay ku dadaalaan ayaan weliba ku sii dhiiri gelin lahaa.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xukuumaddu ay ku dhiiratay hirgelinta wax soo saarka iyo kobcinta tayeynta dalagga.
Waxaanu sheegay inaanay intaasi ku sii ekaan doonin, balse ay xukuumaddu mar kasta hii iyo hooba la garab taagan tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay u noqon lahaayeen dad wax soo saarka ku dhiirada. Waxaanu yidhi:
Raxiim, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Ujeeddadaan u nimidna waa inagii horaan u sheegnay, iminkana wasiiradu way ku cesheen. Waa inaan maanta wax soo saarkii aan daah furno la ballan qaaday. Sidaa la sheegayna laba tallaabo iyaan wax soo saarkii maanta loo qaaday. Labada tallaabo aan u qaadnay waxa weeyaan, mid waxay ahayd lacagtii berigii loo urshay soo kabashada laga caawiyo beeraleyda danyarta ah aan qodan, aan maaragtay aan qodan karayn ama dhaqaalo haysan ay ku qotaan. Waxaa la isla gartay 9,000 oo qoys oo min 3 saacadood loo qodo oo 27,000 oo saacadood noqonaysa. Taasi waa hal tallaabo oo iyadna wax soo saar dhinaceega loo qaaday, dhammaanna gobolladii loo qaybsho maanta ay hawshoodii socoto, saa wasiirku sheegay. Tan labaadna waa tii dowladdu maaragtay ay xukuumaddu ku dartay barjadkii sanadkan, bal inay tijaabadii hore ay koowaad samayno oo aynaan inagu xukuumad ahaan dee mar walba inaan gacantuuna dadka hoos dhigana maahine, inaan bal inagu dadka aan hormood ka noqono in wixii itaalkeenna aan qabsan karna inaan dadka tusno ayay ka koow tahay. Halka maanta inaan daahfurayno Wajaale, markaa mashruucii weynaa Wajaale oo runtii dee ciidamadu ay nagu sugay, ayna soo gaadhsiiyeen muddada nus qarniga, rubuc qarniga ah gacanta ku soo hayeen, dhanna ay wax soo saar uga faa'iideen, dhanna ay ummad dalka iyo dadka u ilaalinayeen. Maantana waxaynu u joognaa inaan qaybtii u horreysay halkan laga daahfuro. Sidaa wasiirku sheegayna, aan marka horena aniga sheegay hadalka waan ku daray inaan kani walaakiin garab joogo waa nin reer Somalilandera oo runtii aqoon-yahana. Wuxuu wadaa inuu inagala qayb qaatay isna inuu maalgelinta qaybo ka mida isna maaragtay dalka meelo badan.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamij kooban oo idinka diyaarinay dhinaca kobcinta tayeynta dalagga beeraha, taasi oo xukuumadda Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dhiiranaysay dhanka beeraha iyo wax soo saarka. Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ayaa ah shakhsiga ka tilmaaman dhinaca wasiirada ka soo bilaabay wax soo saar dhanka beeraha. Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Som News TV,